Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkay ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdiya oo leh duhur wanaagsan. Duhur bay ii tahay aniga, maasha Allah. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, waa kusoo dhaweyneynaa, subscribe noo dheh. Haddii aad hore nooga joogtana, insha Allah commentiga iyo dhiirigelinta iyo ducada insha Allah hanaga baqiilin, like-ta, sharekan insha Allah waa xaggaaga. Maanta Sacdiyo topic aad iyo aad u muhiim ah ayay idiin wadaa. Waxaana jeclaa insha Allah gabdhahayga quruxda badan si yacni si degan oo careful ah inay uga faa'iideystaan. Maanta maxaa la dhihi jiray, topicgeena wuxuu ku saabsan yahay hooyooyinka quruxda badan ee misane maxaa la dhihi jiray guryaha jooga ee u baahan inay wax qabsadaan, laakiin oo maxaa la dhihi jiray u baahan garab, yacni inay wax qabsadaan u baahan yihiin, laakiin garab aana haysanin. Maanta waxaa rabaa, maasha Allah, gabdhahayga, hooyooyinkayga, familigayga quruxda badan ee YouTube-ka halkan ku jiro inaan maanta ka farxiyo. Arrin aada iyo aad farxad ah ayaan u hayaa. Taasna waxay tahay, waxaan soo ogaaday hooyooyin badan ama gabdho badan oo maasha Allah meeshan ku jiro oo rabaan inay YouTube-ka horumar ka gaaraan ay ku dhiban yihiin sidii saacadaha ama watch time hourska iyo subscribe-ka ay u buuxin lahaayeen. Soo marka maanta waxaan rabaa inaan ku siiyo fikraad aada iyo aad iyo aada u muhiim ah. I dhageyso tartiibna, wax yar meel fariiso. Haddii aad taagantaha, waxaa rajeynaa inaad fadhiisatid. Haddii aad fadhiisana, waxaan rajeynaa si oo yacni maskixiyan ah oo aad iyo aad u muhiim ah inaad ii dhegeysan doontid. Maanta waxaan diyaar u ahay, misena halkan aan usoo fariistay, inaan hooyo walbo aan ka farxiyo. Waa arrin aada iyo aada u muhiim ah. By the way, horta idinkaga sheekeeyo sheeke yaraa maanta idinkaga dhacaya. Sacdiyo sidee YouTube-ka ku sameysatay? Waa aniga Sacdiyo, qofka niila hadlayo, channelka daawanaysiina waa Sacdiye Xasan. Sacdiyo channelka waxay sameysatay horta 2019kii aa sameystay, 2019kii aa sameystay, maasha Allah. 2019ka markaa sameysanaya, iguma dhalanin inaan YouTube lacag ka sameeyo ama inaan maxaa la dhihi jiray videoyaashan ama waqtigan quruxda badan iyo farxadan maanta iga muuqato oo aan la wadaagayo asxaabteyda inay yacni dhici doonto. Ma ahayn midaan ku fikirayo actually, laakiin alxamdulilah, wax walba oo qoran waa gaaraysaa, yani wax walba kuu qoraneh waa la kulmeysaa actually. Maasha Allah, alxamdulilah, wax khasaaraa kalamaan kulmin ilaa faa-iido mooyaan iyo farxadlan quruxda badan aa aragtaan. Maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, farxad walbane dadaala ka dambeeyo. Farxaddan aa arkaysin waa dadaal aa soo dadaalay, misene maxaa la dhihi jiray dad garab igu siiyeen. Maanta garabkii shalay la isiiyey aa rabaa maantana inaa idinkaga faa-iideeyo. So cajiib ma ahaan? So marka asxaabe, waxaan rabaa YouTube-kayga markaa sameysanayay videoyaasheedii ugu horeeyay xataa weli way ku jiraan. Haddii aad fiirisid waqti hore taa soo gala, hadda almost sanad iyo baran ku jiraa. Laakiin YouTube-kayga for sure haddii loo hadlo, maanan sii jirin dadaalka hadda maalmahan iga muuqdo. Bilihii hadda lasoo dhaafay maanan sameyn jirin, oo yacni waxaan ka ahaa qof ka caajisan. Dhiirigelinta maanta aan haystana maanan haysanin. Qof walbo YouTube markuu soo galayana, dabcan qofaa ku dhiiragelin, qof ah hadduusan haysanin oo markaas ku dhiirigelinayo, way adag tahay inuu yacni shuruudaha looga baahan yahay ama waxyaalaha YouTube-ka loola hor imaanayo ama topicga qofka oo markaas lasoo fariisanayo inuu usoo fikiro. Waxay noqonaysaa wax adagay ku noqonaysaa. Waa fahanteen umaleyna. Ani horta YouTube-ka markaan furana, it was February 2019kii ahayd, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana waxaa lagu jiraa 2020 ayaa lagu jiraa. Soo markaa furanayay, I was some waxaa jira xoogaa waa isku mashquulinayay, operation aan galay. Soo operationka aa galay dartiis xoogaa waa isku mashquuliyay, ma fahantay? Soo mashquulkii yaraa aan isku mashquuliyay, operationkii waxyaalihii aan isku mashquuliyay, waxaan go-aansaday, somehow marka qaarkood waxaa loo baahan yahay hooyada markay aragto inay mashquulsan tahay ama yacni xoogaa maskaxdeeda ay maqan tahay inay wax isku mashquuliso. So marka ani waxaan go-aansaday inaan ismashquuliyo. Kadib waxaan furtay YouTube-ka. Waxaan isku dayi jiray, maadaama wejiga aan soo gelin jirin, inaa videoyaal caadi ah anoo magaalada joogo, anoo guryaheyga cabitaan waxyaala iska sameysana inaan soo geliyo. So kadib waxaa dhacday markii lasoo gaaray August 2019, waxaa jira wiil walaalkeygii ah aa isbaranay oo Kambaalo degan, Ilaahay kheyr ha ka siiyo, oo maxaa la dhihi jiray YouTube-kii waxaas ka shaqeeyo. So YouTube-kii wiilka aboowo iga caawiyey saacadihii sidii aan ku buuxiyey, because aqoon umaanan lahayn saacadii subscribe wax la buuxina, aqoon umaanan lahayn, laakiin just waa iskaga jira le. Kadib maxaa dhacday? Maalin maalmaha kamid ah, November markay ahayd, maxaa la dhihi jiray, November 26, Before adi November, it was August. Augusta buuxiyey. August 26 markay ahayd waa lii ganaaxay oo video copyright aa liigu qabtay. Kadib waa buuxiyey. Markaa buuxiyey sharuudihii aa soo buuxiyey, maxaa lihi jiray, waa lii ganaaxay, soo maahan? Shuruudihii aa buuxiyey, waa lii ganaaxay. November 26 haddana waxaa lii sameeyey reapply aa lii sameeyey. So marka sidii marka hadda waxaan rabaa marka wadadii my own keyga, aniga oo keligeygaga ah oo waxbaana waxyaalo qofna aan i caawineynin, saan ku buuxiyo videoyaasha inaan idinkaga dhaco. Actually waxaa waaye si amazing ah waaye, laakiin waxaa waaye inaa wax walbo aa samir iyo dulqaad u leedaha lagaa rabaa. Adi alxamdulilah, November wixii ka dambeeyay ani waa ka niyajabay. Waxaa is dhahay, "Maya, ma soco kartid." Yani wax 50-50 a galay. Kadib waa iska joogay. Markaas Nairobi aa joogay, aan yani maanan deganeyn, balse xoogaa dalxiisa u joogay. Kadib Mombasa un laabtay oo Mombasa aan markaas aa deganaa. Maxaa la dhihi jiray, Mombasa markaan u laabtay, it was November. Inta waxaan ka tegay November adi 30-geedii aa ka tegay, so 1st September ba xaggaa joogay. So marka alxamdulilah, markaa xagga joogay waxa still waa ka niyad jabsanaa, wax maana soo gelin jirin. So kadib waxaa dhacday intaan imaaday January, adi astaqfirullah, January maha, December inta imaaday, December 25 keeda Nairobi aa usoo guuray. So December 25 keeda Nairobi markaa usoo guuray, alxamdulilah calaa kulli xaal, wax ka bilaabato February this year 2020 waxaa bilaabay YouTube-keyga inaan chance siiyo, kadibna shuruudaha aa buuxiyo. Sidaa ku buuxiy marka waa wax oo si qosol ah waaye. I don't know, ilaa hadda xataa ay naftarkeyga waa la yaabanaha waqtiga soo igu dhaafay. So marka waxna wax markaa ku faraxsan tahay waqtiga ma xisaabsanaysa, soo maahan? So marka waxaa dhacday, waxaa haystaa markaas 480 saacadaa haystaa, 480 saacadoodaa haystaa. Waxaana liga rabaa 4000 oo saacadoodaa liga rabaa. Fiiriya, 4000 waa 4000 watch hours, watch time hours aa liga rabaa. Anigana waxaa haystaa 400 bisaa haystaa. So 480 aa haystay. Maalintaas wixii ka bilaaba waxaa bilaabay inaa video soo geliyo, wax soo upload gareeyo, maalin kasta video soo geliyo, maalin kasto. You know the only way oo ay caawisane, secretkeeda idin sheego, waxay ahayd playlistiga waay. Playlist ay caawiyey. Playlistiga videoyaashaada markay yaryihiin iyo hadday badan yihiinba, weligaa iyo alaha waxaa isku daydaa playlist inaad gelisid. Playlistiga markaa gelisid oo haddii aad computer haysatid, haddaad hooyo aad tahay oo computer aadan haysanin oo taleefonkaaga aad isticmaali kartid, waxaa sameysaa taleefonkaaga aa isticmaaleysa. Hadalka ugu margan, maxaa lii jira, taleefonkaaga isticmaaleysaa oo haddii ay macquul tahay playlist yaa sameysanaysaa. Playlist markaa sameysatay, videoyaashaada dhan aa ku aruurinaysaa. Haddii aadan garanayn playlist sida loo sameeyo, insha Allah commentiga hoos iigu soo qor, waan soo gelinaa asoo video eh. Haddii kalena YouTube-kaaba ka helaysaaba asoo diyaarsan sidii playlist loo sameeyo. Kadib waxaa dhacday playlist videoyaasheedii ku aroorin jiray, ku aroorin jiray, ku aroorin jiray. Kadib videoyaasheedii waxaa isku dayay markastoo saacadahayga inaan kor usoo qaado. Adi waan socdo, waa socdo, waa socdo. Adi markaa 1000 aa soo gaaray ama 1000 saacadood aa soo gaaray, haddana waa ka niya jabay. Waxay u baahan yihiin support ay u baahan yihiin. Haddaadan haysanin qof ku support gareeyo, way adag tahay inaad saacadaha buuxisid, because bili-aadan aa tahay, waa niya jabaysaa. Kadib waxaa dhacday gabar habaryarteeda Farxiye Vlog aa la dhahaa, Farxiye Xasan. Farxiye Xasan iyo Sacdiye Xasan actually habaryarteeda waaye, laakiin aniga waxaa la yidhahaa Sacdiye Maxamed Xasan. Laakiin Gmailkeyga wuxuu iigu markaa sameysanayay YouTube-keyga magaca mana aanan ka bedelin. Sacdiye Xasan oo ii sameeyey. Soo Sacdiyada Xasanka oo iisoo qabtay YouTube-keyga, because Gmailkeyga saas u sameysnaa. So magacii oo iisoo qabtay ana sida YouTube-keyga ku samaystay. So ayada waxaa dhahaa Farxiye Xasan, laakiin Farxiya Vlog ay kusoo gashaa videogeeda YouTube-keeda. Intaa magaceeda niisoo saara insha Allah si aa uga faa-iidiin. Ayadana waa qofka keliya ee YouTube 5 month ay ku jirtaa. Waxay ku buuxisay saacadaheeda, everything, wax kastay buuxisay, laakiin xayeysiinta bisay sugaysaa hadarta. Kadib maxaa dhacay? Ani waa lii ganaaxay. Markii lii ganaaxay, saacadahayga go-aan waxaa ku gaaray maano inaa lii buuxiyo. Laakiin saas ay tahay, anoo last year February soo bilaabay, ayadoo this year bilaawday, ali this year aheeda xataa umaleynaa January meelahaasay bilowday. Hadda almost saacadaheeda way buuxisay. Sababta u buuxisan waxay ahayd ayadoo way ku dhiiraneyd, maalin kastana video way soo geli jirtay. Midda kaleeto, wax markaa kalsooni isku qabtid aad dhihi kartid waxaan waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa, yes, waa sameyn kartaa for sure haddii loo hadlo, taasaana been ahayn.
Kadib maxaa dhacday? Alxamdulilah, ani saacadahayga hadda waxaa ku dhahay mar dhow xayeysiinta bisaa ii dhiman, wax kale oo ii dhiman haba yaraatee ma jirto. Soo marka waxaan rabaa inaan hooyo walba ku dhiirageliyo. Maanta waxaan inta u taaganahay oo aan ku faraxsana 100% haddii aad diyaar u tahay inaa YouTube-kaaga kaa caabiyo sida ugu fudud, haddii hadda aa bilaabaysidna muddo yar, ilaa 2 month may noqoto ama one month ay noqoto, sidii adiga aad dadaalkaaga u yahay, waxaan diyaar u ahay subscribe-kaagii 4000 oo saacadood inaan kula buuxiyo, misena aan kaa caawiyo sida aad u buuxin lahayd. Ee diyaar ma u tahay? Haddee jawaabtaadu tahay haa, please waxaan kaa baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan commentigana iisoo qorto. Meeshaan waxaan kusoo qoraa Facebookgayga, Facebookgayga iga soo wacdid Messengerka isla maantadan hadduu videoya kusoo gaaro, insha Allah, iyo waqti walba ha ahaataba, sanadada soo socda ha ahaato, waqti kasta oo videoga kusoo gaaro, haddii ay nafta igu jirto, Ilaahay subxaana watacaala i gaarsiiyo, diyaar waxaan u ahay sida ugu dhaqsiyaha badan aad saacadahaada iyo subscribe-kaaga aad ku buuxi lahayd muddo yar inaan kaa caabiyo. Moogtahay hooyo walba markay wax sameynayso, maxaa lihi jira, waxay u sameynaysaa caruurteeda, mustaqbalkeeda iyo familigeeda u sameynaysaa. Been idiima sheegaya aniga, alxamdulilah, markaa guursana waa shaqeyn jiray, laakiin kadib markii gabadheeda uurkeedii waxeeda aan yeeshay, xoogaa hooya ahay, waa iska yara cuslaaday, waa iska yara cacaajisay, gurigan joogay, laakiin iguma aysan dhalanin fikradan ah YouTube inaan sameysto misena aan lacag ka sameeyo, iguma aysan dhalanin. Kadib maxaa dhacday? Wiilkii aboow markuu iga caabiyey barnaamijkii dhaxa idinkaga qabtay, am sorry, dhaxa idinkaga qabtay. Soo marka hadda wiilka aboow markuu iga caabiyey kadib oo yani ganaaxi ah kasoo baxay saacadahayg waxaygii, waxaan bilaabay saacadahaygi February wixii ka bilaawday inaan saacadahayg kor usoo qaado. Soo muddo yar gudaheeda, 2 bilood miya ama 3 bilood hadda kasoo wareegsataa umaleyna, almost am done, guys. Do you think qof 400 haystay markii YouTube-kiisa uu dadaalka uu bilaabay, maantana 3 bilood gudihiisa shuruudihii loogaga baahnaa YouTube-ka inuu buuxiyo, waa yacni si amazing ah waaye. Mida kalena waxaa idinkaga yani mar walba idinkugu dhiirigelinaa, YouTube macnaheeda ma ahan haddii aad u baahan tahay inaad YouTube soo gashid facekaaga bis inaad soo gelisid, must ma ahan. Boqolaal hooyaa jiraan oo gurigooda ayagoo joogaan oo facekooda la arkeynin, oo haddana YouTube-ka maalin kasta video soo upload gareey. Dadaalka ani maanta sameynaya iyo midka adi sameynays ka badan sameynayaa jiro, actually, for sure, haddii loo hadlo. Maasha Allah, hooyooyin badanaa jiro shala markay YouTube soo galayeen oo kaleeta aanan videogooda yani aanan weji soo geli jirin. Waxaa kamid ah Shukri Masaala, waa taqaaniin, waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Macaan sidoo kaleeto waa hooyo Soomaaliyeed. Yaa kaleeto? Bahja Lifestyle, ayadana maysa soo geli jira wejigeeda, laakiin se maalmaha muddadan dambe waxaa arkayaa sawirada qaarkood, videoyaasha qaarkood marka sameynayso sawirkeeda ku arkaa. Inay ayada tahaanan jeclahay because wejigeeda maran arkay hadda ka hor, maadaama aan loogaga baranin inay weji soo geliso oo qof wejigeeda, yani qof dumara wejigiisa aysan soo gelin in looga bartana, dabcan inay ayada taha u fahmeynaa, soo maahan? Haddaysan ayada ahayna maba ahanba. Actually hooyooyin badanaa jiro, Faadumahaasaa jirto, waxaa jirto Maria Soomaaliya jirto, wejigeeda sooma geliso, just waxay soo gelisaa codkeeda lela maqlaa iyo videogay sameynayso. Soo macnaheeda maahan YouTube haddaa u baahan tahay inaad soo gashid wejigaaga bis inaad soo gelisid. Hooyo, ma jirto qof inuu ku dhahaa maanta caruurtaadan kaa haynayaa oo waqtigaan ku siinayaa oo orod bax ee shaqeys ku dhahaa, ma jiro. Yes, waa helaysaa ma marka qaarkood, it's very rare ina 90% ama 99% hal qof la helo, laakiin intee ka bilaabay waxba? Laga yaabaa duruuf inay ku haysato oo aadan, maxaa la dhihi jira, shaqaysan karin. Laga yaabaa inay, maxaa la dhihi jiray, aadan lacag haysanin oo aad oo qof ku support gareeya aada haysanin, laakiin YouTube-ka support ma baahno. Actually taleefonkaagaa qaadane, video waxaa sameynaysid, aa qasqasaysid, gurigaa ku qasqasaysid. Adi maanta haddaad isleedaha videogan aa maanta upload gareynaysid wax ma taraayo, qof walaalkaah wax u taraa, ma ogtahay taas? Maanta ani camal oo ii taraa, walaashay wax u taraa, Farxiyo Vloga wax u taraa, Fardowso wax u taraa, Sacdiyo wax u taraa oo Linda Lifestyle kusoo gasho. Gabdha badan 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 aa fikradda adig kugu jirto aysan ku jirinaa jirto, ma ogtahay taas? Fikradda adig kugu jirto maanta, ani fikradda igu jirto ama aqliga maanta ani aan YouTube-ka igu isticmaalayo mid ka fiicanaa lasoo bixi kartaa. Maanta fikradda aniga aan YouTube ugu jiro aa isleeyahay alelehe Sacdiyo maanta horumar aa ka gaari kartaa, maalin kasta topic usoo fikir, YouTube-kaaga soo upload gareysa, asxaabtaada iyo familigaaga quruxda badan uga faa'iideystaan.
Adiga mid kasii fiicana keeni kartaa. Haddii aan YouTube-ka one year and half a ku jiray, maxaa dhihi jiray, intaa laisoo ganaaxo oo aa ka caajisnaayo oo yani halaha soo rafanay, adi waxaa laga yaabaa week ama bilba inay kugu qaadato waxaas dhan ani aa usoo rafanay. Ma ogtahay taas? Hooyo walbo se iska dhigto waaye. Hooyo walbo siday ayada mustaqbalkeedii farxadeeda u sameysa waaye. Hooyo walbo waxaan aaminsanahay inay wax kasta sameysan karto. Ani been ma idiin sheegaa, YouTube-ka markaan sameysanayay iguma aysan ahayn lacag, lacagaa laga helaa, laakiin waxay iga ahayd nafsadaada ku mashquuli, because markaas dareen iga weynaa maskaxdeeda ku jiray. Waa fahanteen oo malena, dareen iga weynaa maskaxdeeda ku jira. Soo marka waxaan isku dayaya waqti walbo, aan isku dayayo waqti walba inaan nafsadeyda mashquuliyo, aan ka adkaado shaydaanka, aan yacni aan ka xijaabo, oo Ilaah subxaana watacaala inaan tugo aarho, "Yaa Rabbi, waa ku baryahay, yacni qalbigayga ka tirtir yacni fikradeyda, fikradda xun oo aan ka aaminsanahay caafimaadkayga." Ma fahanteen? Hooyo walba oo markii operation ay cunug ku dhashan waa dareemi karteen, stress ay dareemeysaa. Soo marka asxaabteeda, insha Allah mar walba waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideysa doontiin. Maantana diyaar waxaan u ahay, aan u taaganahay oo halkan aan ka cadeynaya, wallahi aysan lacag ka qaado qof iga ahayn, wallahi inaysan iga ahayn Sacdii kusoo caanbax, wallahi aysan iga ahayn, maxaa la dhihi jiray, maanta qof walaalkaaga inta kala hesha hadhow taleefonka ku dhegeysan iga ahayn. From today, wallahi ben idima sheegaa, from today, maanta waa Talaado oo ani ay ii tahay. Haddii meelaha kale aad joogto, adi waqtigay kuu tahay, Allahu aclam. From today aniga ee Talaado maanta ay ii tahay, taariikhda inta ay tahay ma xasuustay. Diyaar waxaan u ahay, salaad duhura dukan rabaayo, wallahi oo bilaa diyaar waxaa u ahay inaan kaa caawiyo. Hooyo walbo u baahan garab inaan caawiyo diyaaraan u ahay. Aniga shalay, alxamdulilah, dad baa isoo caawiyey. Qofka ugu dambeeyo habeen dhaweet i dhiirigelina wuxuu ahaa walaalkeena Axmed Shafeec, oo maxaa la dhihi jiray, gabdho badan oo aniga aan kamid ahay soo caawiyey, oo mar walbana haddii aan maanta wax uga baahday caawinayo oo diyaar iila ah. Wallahi soo ii dhiirigeliya, qof bili-aadan ah oo ii dhiirigeliya weligay ma arkin. Sidii mar walba oo qalbigayga, yacni oo anigoo raba inaan horumar gaaro oo caaw waxaan ku seexanaya waxaa lasoo kaca beri topic fiican. Qofka ugu horeeya mar walba garabkayga ee caawiyana, been idiima sheega oo idin dho, "Sacdii, waa sameyn kartaa, go ahead, ha caajisin, samee video. Maxaa video maanta usoo samey weyse? Maxaa usoo geli weyse YouTube-kaaga? Ma arkin." Waa sawjkayga, waa Ilaahay ha ii barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala cadowga iyo dadka xasadka oo isku daraalaha iyo waxyaalaha xumata xumaha yaqaanana Rabbi hanaga qabto. Taasna weligeen ma arkeen inta aniga daacad ah isku nahay oo mid walba midka kaleeto oo u tanaasulayo, oo yacni kan kale mid walba midka kale farxadiisa uu raadinayo, insha Allah, oo Rabbi subxaana watacaala ah ku xirannahay, weligeen cadowna ma arkeena, agtiisana agteenana ma soo maraa, insha Allah. Adigana mar walba waxaa ku dadaashaa sida adiga aa u faraxsanaan lahayd ee ha ku dadaalin siduu qof kale u faraxsanaan lahaa. Ku dadaal sawjkaagii, caruurtaadii, hooyadaadii, walaalahaaga u faraxsanaan lahaayeen. Qof banaanka jooga ha ku fikirin suu ku faraxsanaan lahaa. Qof banaanka ka imaada farxadaadeedna yuu qasay. Weliga iyo alahaaga, weliga alahaaga intaa Rabbigaaga ku xiran tahay, markaa sujuudaysid Rabbigaaga aad dhehaysa "Allahu akbar", aad dhehaysid "Ilaahow adagaa weyn" intaad dhehaysidna, weliga iyo alaha qof iska daa inuu kusoo habeystee, xataa niyadiisa kuma soo dhaceyso. Ilaaha ku xirantaa mar walba salaadaada aa xiranaysaa, gurigaaga Qur-aanka Baqara Baqara ku shidaysa. Subax kastoo aad soo kacdidna waxaa kaala dardaarmaa TV-gaaga markaad daartid, intaa muusigii balaayo qashin aa shidan lahayd, hadduusan TV-gaaga YouTube ku lahayn, waxaa soo sameysataa flash. Flashkaas waxaa ka helaysaa Six Street. Waxaa jira wiil oo maxaa dhihi jiray oo Qur-aanka, xadiisyada, everything aa u baahanta oo diin ku saabsan wuxuu ku siiyaa free oo dadka ku bixiyaa. Soo marka flashkaa geysanaysaa, waa lagugu soo shubayaa. Ani flashkaas goorma? It was 2018 wallahi markii la ii keena, ilaa hadduu ii yaala computerkayga. TV lagama bixiyo, maxaa la dhihi jiray, kama bixi TV-gayga. Subax markaa soo shido, waxa uu soo kaco oo salaada aad tukado, salaada aad ka baxo, aa Ilaah subxaana watacaala gacmaha u taago, aan baryo, dhaho: "Rabbiyo, subaxdan aad caafimaadka igu soo kicisay quruxda badan ee sawjkayga iyo caruurteeda iyo familigayga oo caafimaad qaba aad iisoo kicisa, Rabbiyo waa ku barya, irsaaqad xalaalan kaa barinay." Subax kastoo aad soo kacday Rabbigaaga ku shukri, irsaaqad xalaalana ka baran, ka barya, ka bari, yacni ka bari aan ka wadaa, hadalkii igu hingaday. Soo subax markaa soo kacday, Ilaahayga subxaana watacaala inta u sujuudid oo ka kacdid oo salaada tukatid, shaydaanka waxba yuusan ku mashquulinin, Rabbigaaga u sujuud, Rabbigaagana bari. Mida kale, mar walba waxaan kaaga digayaa gurigaaga Baqarayana laga dimin. Xataa haddaa aad bixaysid oo banaanka aa u socotid oo magaalada aad aadid, TV-gaaga shid, waxaana ku shidaa Baqara. Hadduu YouTube kuu leeyahay, YouTube intaa ka shidid Baqarada geyso, wax yar intaa gaabsa siduu dariska yacni dad waxaa jiro aana aayadaha Qur-aanka oo kaleeta markii caafimaad ahaan aysan Yuusan ay dhibayaan jasuusan dariskaagana kuu dhibsan. Waa Qur-aan, qofka Qur-aan dhibsanaa ma jiro, laakiin somehow dariskaaga waxaabaa mar walba xushmadu kaa mudanya, adoona zaa-id u dheereenin oo dadka dariskaagaana aysan ku maqleenin. Gurigaaga in ku kooban ka dhigo. Hataa haddaad magaalada aadaysidoo maalintii oo dhan aad maqan tahay, wallaahi saa samee. Been idiima sheegayo. Maalintii aan anbaxaayo ani ama Islii aan aado ama magaalada dan aan ka leeyahay, TV-gayga intaan daaro, flashka lagama bixiyo, intaan daaro aan waxaan sameeyaa Baqarageeyaan ka tagaa. Shaydaanaa sheegtee, wax u dhow xataa gurigaaga ma soo galaayo. Ilaahay markaad isku dhiibtid, waxaan ahaanaysaa qof mar walba oo yacni qof mar walba waxaa ahaanaysaa oo xifdisana ahaanaysa, waayo Ilaahaa tala saaratay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Qof kastoo aniga i caabudo, i tala saarto, waxaa waan xafidayaa." Dunidan waxaa lagu keena martiyaa ku tahay. Dunidan adi iskama lihid. Waxba qorquruxdan iyo waxba caafimaadkan aad la bodboodaysa arag. Maanta haddii ciji yariis ku xanuunto, wallahi bilaahi ma habeenkii ma seexan kartid, tikaani kugu dilaysaa. Ani ayaan dhaweeta cijidaana iga jabtay, wallahi waa aragtaan amaleyna, cijidaana iga jabtay. Soo maxaa igu dhacay? Wallahi waa seexa waaye for sure. Haddii loo hadlo, habeenkii hurdaba iga soo dhici weysa. Waxaa dhihi jira, subxaan Allah, meel yariisaa nabar kasoo baxay. Way faafta, way faafta, way faafta, cijida dhanaa baxdabo. Ma fahantay? Soo marka caafimaadka ah haysano, Ilaahi subxaana watacaala aan ku dhahno alxamdu shukri waqti walba, alxamdu shukri dheh. Wax walbo aa sameynaysidna istiqaaro ka duko. Annaga Soomaali haddaan nahay, saa u ordeen, u carareen, u fakaneen, istiqaarada dukada dhanba dadkeena kuma soo dhacdabo. War wax walbo aad sameynaysa, hadday kheyr kuu tahay iyo haddaysan ku ahaynba, istiqaaro duko, Ilaahay subxaana watacaala u laabo. Soo marka halaasna dardaarana iga ahayd. Mida kaleetana, gabdhahayga quruxda badan, maanta warka idinku dheereeyay. Insha Allah, haddii aad u baahan tahay oo aad diyaar u tahay, from today on, you guys, wallahi bilaahi anaa diyaar idiin ah. Been idiinma sheegayay, anaa diyaar idiin ah. Waqti walbana anaa diyaar idiin ah. YouTube-na intii maanta aniga aan ka aqaano waxaa waay saacadahaas sidii loo buuxin lahaa iyo subscribe saa dhaqsi ku heli lahayd, weliba aanan fake ahayn oo aad xayeysiintaada aad ku heli kartid adoo videoyaashaada isticmaalayo oo video kaleeto meel kasoo qaadanin, adoo videoyaashaada kugu jiro isticmaalayo. Haddii aad hooyo tahay, aad ka xishoonaysid inaad wejigaaga YouTube-ka aad soo dhex dhigtid, aad leedahay ma ahan habitkayga ama dabeecadeyda ma ahan, YouTube-ka iska daya. Adoo gloves wata xataa YouTube lacag gurigaaga waa ka sameyn kartaa. Taleefankaaga qaado, gurigaaga dhexdiisa adoo fadhiyo oo ilmahaada og oo soojkaaga og, wax walba og, aad lacag ka sameyn kartaa. Ma fahante? Soo waxba niyadda ha iska diilin. Diyaar waxaan u ahay inaa adig kaa caawiyo. Diyaar waxaan u ahay gabadha yartaha quruxda badan oo walaashayda inaa caawiyo. Diyaar waxaan u ahay wiilka walaalkay YouTube-ka ku jiro oo maanta garabka aan haysanin inaa caawiyo. Xataa haddii ani maanta wax igu waxa ani aan maanta idiin sameyn karo wax kasii sareeya ay jiraan, dadka iiga aqoonta badan inaa nambaradooda idin siiyo ee idinka caawiyaan, anaa diyaar u ah. Wallaahi been idiinma sheegahay. Salaada duhuraa soo dhow. Diyaar waxaa u ahay oo mar labaad diyaar u ah oo mar saddexaad diyaar u ah inaan YouTube kaa caawiyo. Qofkaa rabtid ahaa, wax igama gelin. Ilaa Rabbi oo qof hore qalad iiga soo galay oo xataa ah oo isdheh maanta Sacdiyi haddaa la heshid weji agteeda kuuma yaala ahaa, wax iga galay haba yaraatee ma jirto. Qof aa wax u qabaa jirin, qof aa wax u qabi doonaa jirin, qof aa hadda la jooga aa wax u qabaa jirin. Been idiinma sheegayo. Nolosha waxay qurux badan taha markaa qofka walaalka aada cafisid. Raaligelinta iyo cafiskan wax ka wanaagsan mala. Qalbigaaga nadiifuu kuu ahaanayaa. Been idiinma sheegaya. Qalbigaaga intuu nadiif yahana weligaa waa guuleysanaysaa. Qalbigaaga nadiif ha kuu ahaado. Intaa isku aad diradiraalo ama qof walaalka aad xaman lahayd, aa wax sameyn lahayd, please nafsadaada ku mashquul. Please, intaa qof walaalkaaga dhibaato aa u geysan lahayd, aa qalbigiisa dhaawici lahayd. Asxaabay, sorry, telefoon ay soo galay. So marka waxaan waday, qofka walaalka ee qalbigiisa aad dhibaateynaysa, waxaad ku fikirtaa tolow haddii qofkaas wax walba aad dhahdid uusan kuusoo jawaabeynin, moogta qofka dhibayso weligaa iyo alahana secretka, weligaa secretkan baro. Haddii qof wax kasta uu ku dhaho, uu ku dhaho, uu ku dhaho, adoo maqlaa xataa hadduu ku dhaho, iska daa in lagu soo sheega waaya, adoo maqlaa xataa hadduu ku dhaho, weligaa ha u jawaabin. War hadduu kusoo text gareeyo, ku caayo, weligaa ha u jawaabin. Halahaasaa xanuun ugu filan qofkaas. Never and ever, wallaahi weligeed iyo alaheed ma dhaceyso qofkaas dambe xataa qof inuu wax dhaho. Waayo marka adoo og inay dhibaato leedahay qof walaalkaa inaa wax dhexdid, maxaa kugu kalifayo inaa nafsadaadan uqdad gelisid, walaalkaan uqdad gelisid, adigana maxaa la dhihi jiray aad yacni niyada ka xumaatid oo qofkiin aad ku kala go-diin? Aad laga yaaba xataa qofkaas inuu qof agtaada qiimo ka lahaa uu yahay, ama qof ku caawin jiray, ama qof maxaa la dhihi jiray yacni garabkaaga ahaa oo maanta xataa hadduu qofku hadalku dhaho ku difaaci jira uu yahay. Maxaa kugu kalifayo?
Please, nafsadaada ku mashquul inta qof walaalkaa ku mashquul lahayd. Anaan ku dhahayo, saacad walba oo waqti walbo aa jaanis heshidna, waxaa sameysaa danahaaga iyo nafsadaada iyo jirkaaga. Haddaa YouTube leedahana, yes, groupkaygaa kamid tahay, soo dhawow. Ani baan idiima sheegaa, subax markaa soo kaco, quraacdeedii, waxayga iyo ilmahayga aan danahayga aan qabsado oo caruurteeda ay iga seexdaan, waxa kaliya aan bilaabo waxay tahay YouTube-kaygaas inaan video duubo. Inta kalena maho, taleefonkayga playlist iyo charger maba kala dhamaadaanbo. 90-ka playlist uu ka daaran yahay, chargerkana dabada uga jiraabo, maba laga bixiyo. Ma fahanteen? Chargerkiisana wuu ku jiraa, playlistigiisana wuu daaran yahay. Qofkii muhiim ii ah oo isoo wac markaasna waa ka qabtaa, yes, oo markaas aan la hadli karo waa la hadlaa haddii aan jaanis hayo. Haddaan aan jaanis haynin, playlistigayga iyo shaqadeeda ay sii soconayso, anigana danahayga iyo ilmahayga iyo waxayga aan ku mashquulsanayo, soo maahan? Laakiin haddii habar kasta intay isoo wacdo oo heblaayaa saan eh iyo Faarax iyo ninkeedaa kala tagay iyo Jimcaale iyo saana eh idhahdo, maxaan ka faa'iida? Ana dembiyaa shaqaystay. Beenna kuuma sheegaya, qof walaalka intaan xamanaysa, wallaahi oo bilaa oo talaahi, deganaasho ma dareemaysid, habeenkii hurdo fiican ma helaysid, maalintii oo dhan boorinaa tahay, ilmahaadi way kaa dayacmeen, adiga noloshaadi iyo nafsadaadi waa ilowday. Soo marka maanta videoga waa idinku dheereeyay, waan arkaa asxaabey, halahaasna canaana iga ahayd. Waxaan rabaa hooyo walbo ayadoo gurigeeda joogto inay horumar gaari karto. Sababtay horumar ku gaari karta anaa kuu sheegaya. Please, commentiga insha Allah iigu soo qor. Haddii aad macquul ay tahana, numberkaaga iigu soo diray, kadib anaa delete gareyna. Haddaad rabin publica, yani waa laga arkaya commentiga, publica laga dhex arkaya insha Allah. Gabdhaha qaarkood sida ay sameeyaan, haddii ay Facebookgayga ama numberkayga meesha ay ka waayaan, waxay sameeyaan, waxay igu soo dhex diraan commentiga. Isla markii commentiga intaa isla hadlayanaba waa delete gareeyaa, numberkana meeshaan copy ka dhahdaa. Waa fahanteena umaleyna. So haddii ay macquul tahay, commentiga igala soo hadal insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaan kuusoo jawaabo, waanan jecla hadduu Ilaahay nafsada ii ogolaado. Diyaarna waxaan u ahay inaan ku caawiyo. Saacadaas laga bilaabana anigana dan waxaa ii ah hooyada Soomaaliyeed intaan ka qaadan lahaa lacag yar oo anigana meel dheer gaarsiineynin, waxaa iiga muhiimsan inay ii duceyso anigii oo sawjkayga iyo caruurteyda iyo familigeyga. Weliga iyo Allaheena ducadeedaas ina aan ku liibaana u baahanay. Duco yar oo maanta aad ii duceysin, idinkoo qalbiga iiga duceyna, weliba afka iiga duceynin, ma ogtahay nolosheeda inay wax badan ka bedeli karto? Laakiin lacag yar aa maanta aa isiisid, nolosheeda waxay u tareysa male. Alxamdulilah, intuu Ilaahay isii waan haystaa, waana ku faraxsanahay. Nimco iyo farxad iyo yani reenreenaanu ku dareemaya. Waa fahanteena umaleyna. Soo marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay iyo familigeyga quruxda badan, aad baan idin salaamaya. Maalintaa idin wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducada iyo riiriginta waa xaggiina, commentigiina quruxda badanna insha Allah waan sugayaa.